Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u cambaareeyay faragelinta uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo Israa'iil ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaasi ay khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse ay caqabad ku tahay guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey khudbad uu ka horjeedinayo furitaanka kalfadhiga 17aad ee madasha Aljazeera Forum oo ka socday caasimada dalka Qatar ee Dooxa, kuna qabsoomay halkudhigga arrinta Falastiin iyo isku dheelitirka gobolka ee dunida ku socota nidaamka tiirar badan leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey faragelinta Israa'iil, gaar ahaan aqoonsiga ay siisay gobol gooni iskutaag ah ee Somaliland yidhaahdo, ay wiiqayso xasiloonida gobolka, islamarkaana ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada sii hurinaya qalalaasaha siyaasadeed iyo midda amni ee Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay mar walba, isagoo xusay Soomaaliya in ay si adag usii wado la dagaalanka argagixisada, islamarkaana amniga xasiloonida Badda Cas ay yihiin marino istaraatiiji ah oo aan keliya muhiim u ahayn dalalka gobolka, balse saameyn ku leh ganacsiga caalamka iyo dunida oo dhan. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, halkaas oo ay sheegeen in ay ka doodeen cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo kulanka uu hareeyo buuq iyo ismarinwaa ka dhashay ajandaha fadhiga. Kulanka oo ahaa kala fadhigii toddobaad kulankiisii 11aad ee wadajirka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Xirse Timacade. Ajandaha kulanka ayaa diiradda lagu saaray dib u eegista dastuurka, gaar ahaan marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka iyo wax kabedel kooban oo lagu sameeyey qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, kuwaas oo la xiriira qaab dhismeedka federaalka, awood qaybsiga iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Guddoonka guddiga labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa mudanayaasha la wadaagay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan wax kabedel la soo jeediyey, iyadoona sharaxaya sababaha iyo ujeedada ka dambeeya isbeddelka qodobo la doonayo in wax kabedel lagu sameyo. Intii socday dooda, mudanayaal ka tirsan labada aqal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad ee dastuurka kumeelgaarka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyay xaaladda ka taagan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay mid muujinaysa mas-uuliyad darro halis ku ah hanaanka dowlad dhiska dalka. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in golaha baarlamaanka oo ah muraayada ugu sarreysa ee ka turjumaya dowladnimada iyo sharciga dalka aysan marnaba noqon karin goob lagu burburiyo nidaamka dowlad dhiska ee Soomaaliyeed, kaasoo ku tilmaamay mid si dhib badan loo soo dhisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si gaar ah u dhaliilay tallaabooyinka uu sheegay inay wadaan madaxtooyada, kuwaas oo ku eedeeyay inay faragelin ku hayaan hay'adaha dastuuriga, islamarkaana ay wiiqayaan kala madax banaanida iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in arrintan ay taagan tahay saameyn toos ahna ku yeelan karto habdhaqanka hogaanka baarlamaanka, isagoona muujiyay walaac ku aadan in xildhibaanada qaarkood laga hor istaagay gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana loo diiday inay yimaadaan fadhiyada baarlamaanka. Wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay mid aada uga hor imaaneysa dastuurka dalka iyo xoroosaadka ku yaala baarlamaanka dalka. Puntland ayaa dalbatay in lala xisaabtamo cid kasta oo bixisay amarkii lagu carqaladeeyay duulimaad ay saarnaayeen ciidamo iyo saraakiil ka socday Puntland, kuwaas oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Duulimaadyadaasi ayaa hordhac u ahaa safar uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegi lahaa caasimada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay si qasab ah hawada looga celiyay, islamarkaana ay jireen tallaabooyin muujinaya in si ulakac ah loo geliyey xaalad khatar ah. Waxa uu tilmaamay in diyaaradda lagu qasbay safaro dheeraad ah iyadoo aan la siin shidaal ku filan, arrintaasi oo uu sheegay inay si cad uga baxsan xeerka caalamiga ee duulista, islamarkaana halis gelin kartay badbaadada rakaabka iyo diyaaradaha lafteedaba oo markaasi ku socdaalaya magaalada Muqdisho. Wasiirka waxa uu sheegay in falkaasi ujeedadiisu ay ahayd carqaladeynta shir muhiim ah.
Iyo abuurista khilaaf kala fogaansho siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar kamid a dowlad goboleedyada dalka. Ciidanka booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wada baadigoob ballaaran oo lagu doonayo eedeysane ka dambeeyay fal dil ah oo ka dhacay deegaanka Tafaf leh ee gobolka Sool. Dhacdan ayaa la sheegay inay dhacday darado taariikhdu ku beegna 5 Februaayo 2026 abaara 5-tii galabnimo. Falkaasi ayaa sababay geerida marxuum Awal Cabduqaadir Khaliif Inadhool Cabdiqani Qadar Yare oo 30 jir ahaa. Sida ay sheegeen ciidamada ammaanku, eedeysanaha dilka loo haysto ayaa lagu magacaabaa Carte Saleebaan Jaamac Aadan oo loo yaqaana Cartaan, kaas oo goobta ka baxsaday markii dilka uu geystay. Booliska ayaa sheegay in aysan marnaba ka hari doonin soo qabashada dadkii falkaasi ka dambeeyey oo cadaaladda ay hor keeni doonaan. Ugu dambeyntiina, kala guurka amniga Soomaaliya ayaa wajahaya halis sii kordhaysa kadib markii howlgalka taageeradii xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya uu galay dhaqaale xumo ba'an, taas oo si toosa u saameyn karta howlgallada amni ee la dagaalanka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. AUSSOM oo bilowday bishii Janaayo 2025 ayaa lagu qiyaasay inay u baahan tahay ku dhowaad 196 milyan oo doolar si uu u daboolo qarashaadka sanadka 2025, gaar ahaan gunooyinka askarta dalalka ka qayb qaadanaya. Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadyada la helay ilaa iyo hadda ma dhaafsana 48.6 milyan oo doolar, taas oo ka dhigan howlgalka uu helayo wax ka yar kala bar miisaaniyadii loo baahnaa. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.